Musharax Nimco Maxamed Cawaale Odowa ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay kaga sugan yihiin dunida daafaheeda, gaar ahaan shacbiga Somaliland, khaasatan kuwa ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Musharax Nimco Maxamed Cawaale oo la wadaagaysa bulshada reer Gabiley munaasabadda Ciidul Fitri awgeed ayaa dhambaalkeedani waxa uu ahaa mid ay kula dareen ahayd, islamarkaasina ay kula dabaaldegaysay kulana faraxsanayd bulshada u dabaaldegaysa munaasabadda Ciidul Fitri. Nimco Maxamed Cawaale oo la hadashay Kalsan TV ayaa hambalyadeeda waxay ku bilowday sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak. Dhalinyarada waxaan si khaasa hambalyo iyo kullu caam waantum bikhayr u leeyahay taageerayaashayda, kullu caam waantum bikhayr. Waxaanan marnaba iloobi doonin udub dhexaadka bulshada, hooyooyinka iyo dhammaan hablaha. Waxaanan xasuusinayaa taageerayaashayda inay nagu soo fool leedahay doorashadii 31-ka May, inay u diyaar garoobaan ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Insha Allah guul iyo gobonimaan u rajeynaya
Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.